Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Qodobada aad ku dhegaysan doontaana duhurnimadan waxaa ugu waaweyn:
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Dabley ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland ee duleedka Kismaayo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kala dhex galay maleeshiya beeleed ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduuda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in sanadkan ay qaadayso dagaalkii ugu weynaa ee la xidhiidha musuq maasuqa ama joojinta musuq maasuqa.
Xeer ilaaliyaha Soomaaliya, golaha wasiirada Soomaaliya oo shir deg deg ah markaasi la isugu yeeray.
Akhbaraadka dibadda qodobada ugu door korona waxaa ka mid a duhurnimadan:
Boqorka Sacuudi Carabiya oo fariin culus u diray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa duurnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha 9aad sanada 2020-ka. Waxaad kusoo dhawaataan dhegaystayaal qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo si wada jira halkan idinkaga sii ambaqaadayaan Cabdi Axmed Xuseen iyo Shukri Baryeere Maxamuud.
Aynu ku bilownay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saakay ku dagaalamay ama bartamaha degmada Beled Xaawo waxa uu dagaal ku dhex maray labadaasi ciidan. Dagaalkaas ayaa waxa uu si gaara u dhex maray ciidamada booliiska iyo kuwa Gorgor oo markaasi kal horay dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana dagaalkaasi markaasi kasoo baxaya warar kala duwan. Dadka deegaanka ama degmadaasi Beled Xaawo ayaa soo warinaya in dagaalka uu markaasi ka bilowday muran la xiriira banaanbax la qorsheeyey in uu ka dhaco gudaha degmada Beled Xaawo, ha yeeshee qaar ka mid a ciidamada ay kasoo horjeeseen, sidaasina ay ku bilaabatay rasaasa. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in dagaalka uu markaasi ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana halkaasi ku geeriyooday afar ruux, inkastoo aanan weli la shaacin in ay yihiin askar ka tirsan dowladda iyo inay yihiin dad shacaba. Xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa haatan ah markaasi mid aada u qasan, iyadoona dadka deegaanka ay soo sheegayaan in la maqlayo dhawaaqa rasaas xoogan oo ciidamada booliiska iyo kuwa Gorgor ay isdhaafsanayaan.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda Soomaaliya ee kuwa maamulka Jubbaland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Kismaayo. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Weerar ku bilowday gaari walxaa qarxa la soo saaray ayay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Janay Cabdile oo 60 kilomitir dhanka waqooyi galbeed uga jihaysan magaalada Kismaayo. Gaariga ayaa markii uu qarxay kadib waxaa isqabsaday rasaas u dhexaysa ciidamada dowladda ee saldhigga ku sugan iyo Al-Shabaab oo duulaanka ku qaaday xerada ciidanka. Saraakiisha ciidamada dowladda waxay sheegeen in ay iska caabin sameeyeen ka hor inta uusan qarxin gaariga. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka socdaa hareeraha xerada ciidamada ee deegaanka Janay Cabdala. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka ayay sheegtay Al-Shabaab in ay ku sugnaayeen saldhigga militari ee deegaanka duleedka Kismaayo. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya saacado ka hor kadib markii saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ay soo saareen 18 miino oo dhulka la geliyey inta aysan ka qabsan deegaanka Al-Shabaab, islamarkaana ay gubeen gaari qaraxyada ku diyaarsanaa.
Maxamed Ibraahim aad buu umahadsan yahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kala dhex galay maleeshiya beeleed ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmuduga. Shariif Cabdi Maxamed ayaa ka waramaya.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu ka dhacay deegaanka Xanabuur ee waqooyiga Galgaduud, waxayna dhinacyadaasi isku adeegsadeen hubka noocyadooda kala duwan. Ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ayaa ku baxay dagaalka ka dhacay Xananbuur, iyadoo ayna ku guuleysteen in ay kala qaadaan maleeshiya beeleedkii halkaasi ku dagaalamay. Saraakiisha qaybta 21aad ayaa sheegay in ay kala qaadeen labadii maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamay, islamarkaana ay wadaan dadaalo lagu soo afjarayo colaadda soo cusboonaata, waxayna amniga deegaanka ay ku wareejiyeen ciidamo ka tirsan dowladda ilaa iyo xal laga gaaro.
Dagaalka ka dhacay deegaanka Xanabuur ee gobolka Galguduud ayaa waxaa ka dhashay khasaare u badnaa dhaawacyo, waxaana dadka dhaawaca uu soo gaaray loo qaaday magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Dagaalkaasi ayaa la xiriira dad shacab ah oo 2 habeen ka hor weerar lagu qaaday xilli ay ku sugnaayeen goob maqaaxi ah ku taalo deegaanka Mireer Guur, iyadoona halkaasi ay ku dhinteen laba ruux halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyay falkaasi.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Shariif Cabdi Maxamed. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa la iskugu yeeray shir aan caadi ahayn oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Khadra Xaaji Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilka sii haya ayaa maanta oo Isniina waxaa la iskugu yeeray shir aan caadi ahayn, kaasi oo la shaaciyay inuu dhacayo 2da duhurnimo ee maanta ah. Wasiirada xilka sii haya ayaa xalay iyo saaki waxaa loo diray fariimo ku aadan inuu jiro shir aan caadi ahayn, isla markaana laga doonaya inay kasoo qayb galaan si looga hadlo arrimo kala duwan oo la qorsheeyey. Lama oga qodobada looga hadli doono shirkaas, ha yeeshee waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Muqdisho ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo shirar ay hormuud ka ahaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Golaha wasiirada ee xilka sii haya ayaa ansixiyey go'aano iyo hindise sharciyeedyo mugdi ku jiro tan iyo markii la riday xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli soo magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona weli uu socdo qorshaha lagu magacaabayo ra-iisul wasaaraha.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkan ay qaaday tallaabooyin lagu yareynayo musuqmaasuqa Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sanadkan xoojisay dagaalka lagula jiro musuq maasuqa, taa oo kor u qaaday sumcadda dalkeena. Xeer ilaaliyaha oo ka hadlayay kulan uu la qaatay bahda cadaaladda ayaa sheegay in hay-adaha cadaaladda iyo garsoorku ay yihiin kuwa la rabo in ay ku dadaalaan sinaanta si loo dabargooyo musuq maasuqa aafeeyay Soomaaliya. Doctor Suleymaan Maxamed ayaa tilmaamay in aysan sax ahayn in Soomaaliya sanad kasta ay kaalinta koowaad ugu jirto wadamada ugu musuqa badan dunida. Xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale sheegay in sanadkan ay sameeyeen bahda cadaaladda la dagaalankii ugu xooga badnaa ee dhinaca musuq maasuqa. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir xukunno kala duwan ay ku riday qaar ka mid ah shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha dowladda, kuwa oo lagu eedeeyay musuq maasuq iyo ku takrifal awoodeed.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa waxay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Garowe kusoo qabteen ku dhowaad 20 dhalinyaro ah, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen falal amni darro oo ka dhacay Garowe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Cabdiwaaxid Maxamed Aadam.
Taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidanka amniga maalmihii la soo dhaafay ay ka sameeyeen gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaas. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jaamac oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Puntland howlgal ay sameeyeen lagu soo qabqabtay dad fara badan, kuwaasoo geystay falal amni darra, lana hayo xogtooda. Waxa uu taliyuhu sheegay in howlgalka lagu qabtay in ka badan 200 oo qof, kuwaas uu sheegay in intooda badan ay Garowe shacabka ugu geysteen dhibaatooyin kala duwan. Isagoo sii hadlaya taliyaha booliiska Nugaal ayuu tilmaamay in dadka la qabqabtay ay isugu jiraan kuwa dadka ku dhici jiray tooreeyo xilliyada habeenkii ah, halka qaar kalena ay dadka shacabka ka dafi jireen taleefanada gacanta, islamarkaana raggaas lagu qabay dhibaato. Taliye Maxamed Aadan Jaamac oo digniin adag u diray ciidanka amniga Puntland, waxaana uu carabka ku dhuftay inaanan la ogolaan doonin in rasaas lagu dhex rido gudaha magaalada Garowe, isagoona xusay in rasaasta ay waxyeello ka soo gaarto shacabka, waxaana uu dadka ku dhaqan magaalada Garowe uga baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka. Si kastaba haatee, magaalada Garowe waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay falal amni darra baahsan, iyadoona dadka shacabka ee halkaas ku dhaqan ay dhibaato ku qabeen rag burcad ah oo dhac u geysta xilliyada habeenkii.
Mahadsanid Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Taabida Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay natiijada imtixaanka ee shalay kasoo baxday wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka, oo arday badan oo ku sugan magaalada Muqdisho ay imtixaankaasi ku dhaceen.
Qoraal dheer oo uu markaasi kusoo daabacay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in walaac arrintaasi ay ka muujinayaan ardayda iyo waalidiinta ay la qabaan, islamarkaana aysan fududeyn in markaasi si fudud oo aan daliil maangal ah ama caddayn aan la soconin lagu tuuro mustaqbalka 8550 arday oo xilli adag wax kusoo bartay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky.
Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubin sportska warka duhur. Laba ciyaartooy oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa laga helay cudurka safareenka ee coronavirus, waxaana ay kala yihiin Riyad Mahrez iyo ciyaaryahanka Aymeric Laporte. Galabta waxaa jira tartan wareega afraad oo galabta lagu ciyaarayo garoonka Laqanya Stadium, waxaana foodas dari doona kooxda kubadda cagta Eleis oo ka socota xaafadda Buundaweyn iyo kooxda kubadda cagta Iftin oo ka socota xaafadda Xaawo Taako. Dhegeystayaal, waageynta xubin sportska warka duhur, aan dib idinkuga celiyo warka iyo qeybaha ka harsan.
Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo. Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga haynana waxa ugu daroon.
Boqorka waddanka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump u sheegay in wadamada Khaliijka ay doonayaan xal caadil ah oo kama dambays ah oo laga gaaro qadiyadda Falastiin, iyadoo la tix raacayo hindisihii Carabta ee 2002-dii. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay qadka telefoonka kadib qorshihii Maraykanka uu hayeen oo ahaa in Imaaraadka Carabtu ku noqdeen hal dalkii saddexaad ee Carabta, dalkii saddexaad ee Carabeed ee caadiyey xiriirka Israa'iil. Hindisihii nabadda ee 2002-dii ayaa caadimeyntay xiriirka Israa'iil ku xayiray shuruudaha kale ah in la helo dal madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin iyo in Israa'iil ay ka baxdo dhul Carbeed oo ay qabsatay sanadkii 2000, waa sanadkii 1967-dii.
Warkii doornimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweynena waa inaga intaa. Waxaa si wada jir idinkugu warramaya Cabdiiri anigoo Shukriya. Tan iyo kulsi dambe, sidaas iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.